Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dambe habeenkii xalay ahayd gaadhay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhaceen qaraxyadii saxiiga ee galankii dambe ee shalay galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta ka sheegay dhimashada 100 qof iyo 300 oo kale oo dhaawaca.
Hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa.
Weeraradan sida arxan darrada lagu gumaaday boqolaalkan Soomaalida ayaa waxaa sheegatay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana ay kusoo beegeen xilli dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay iclaamiyeen dagaal sal ballaadhan oo lagu qaaday ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee, falanqeeyaasha arrimaha dagaal ee xilligan ka halowsan Soomaaliya ayaa si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaliilay inaanay xilligan habboonayn iclaaminta dagaal lala galo Al-Shabaab, waxaanay taasi sabab ugdhay inaanay dowladda Soomaaliya damaanad qaad buuxa oo dhanka ammaanka ah u samayn karin shacabka maalin walba ku waxyeeloobaya qaraxyada iyo weerarada ay qaadayeen ururka Al-Shabaab.